Waayahay, wixii dhacayba way dhaceen. Haddana Maraykan oo quwaddii adduunka ah ayaa inoo yimi. Haddaynu Soomaali nahay, heshiis baynu la galnay. Heshiiskii wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa, wuxuu inaga codsaday dekeddaa Berbera. Dekedii haddana saasuu Maraykan ku helay. Hadda waa laba quwadoodoo isku xiga weeye. Eeg, caddayn ka weyn anigu de garamaayo. Labadii quwadood ee inoo yimi ee aynu heshiiska la galnayba, waxaynu heshiiska kula galnay dekedda Berbera. Waaya, dowladda dhaqaalaha ugu badani wuxuu ka soo geli jiray dekedda Berbera oo number one ahayd, number two oo ahayd xoolaha laga dhoofin jiray. Waa labada ilo marka xagga dhaqaalaha laga hadlayo ee ugu badnaa ama ugu waaweynaa ee dowladdii Somali Republic. Labaduba waxay ahaayeen Somaliland. Alleele haddaan la istafirayn xagga Soomaaliya, waxa weeye agricultureka, xagga muuska iyo halkaa iyadana dhaqaalaha kasoo geli jiray. Horta taasi waa taasoo waa xaggaa dee ma garanaysaa markaynu dowladdii aynu ahayn. Maanta oo la kala tegay oo Soomaaliya iyo Somaliland ay kala laabteen, mar kale waa tanoo dekadii waxa weeye waa loo kala tartamayaa, waa loo kala tartamayaayo. Haddana Maraykan waa joogaa. Eeg, China ayaa jaarka fadhiya. China hal base buu adduunka dhan ku leeyahy, hal base. Waana ni horta badahana inaad fahantaan weeye. Saddex bad ayaa adduunkaba ugu muhiimsan siday u dhan tahay. Meesha koobaad waa Badda Cas. Meesha labaadna waa meeshan Greenland la leeyahay ee Maraykanku hadda rabo, eeg, marinada ugu muhiimsan caalamka. Meesha saddexaadna waa Baabulmandabka oo waxa weeye waa Gulf of Aden. Markaa saddexdaa meel, Badda Cas waad ogtihiin, laydinkama sheekaynayo. Arrintan Greenland ee hadda taagan ee Maraykanka waxa weeye uu halkaa u socdana waad ogtihiin. Meesha kale ee Baabulmandabka la leeyahay ama gacanka Cadmeedna waa kanoo dee waatan Israa'iil hadda timi, waatan waa kan China uu taagan yahay, Jabuuti uu fadhiyo. Maraykankii waa ka halkan waxa weeye isla ugaga dheeree. Somaliland haddaba waxa weeye xadka ugu dheer ee gacanka Cadmeed ayay iyagu leedahay, xadka ugu dheer ee gacanka Cadmeed ama Gulf of Aden badda loo yaqaan, oo ah marinada ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Marka Somaliland iyadu xadka ugu dheer bay halkaa ku leedahay. Dekadda ugu de waa dekadii Berbera oo waxaa la yidhaahdaa albaabkii Afrika weeye, halkii Afrika wax looga soo gelinayay. Marka isbarbardhig xitaa kuma samayn karno Soomaaliya iyo Somaliland inaadeer labada yaa muhiimka saas istaraatiiji uma sii aha Indian Oceanku. Markaa niman yahow, halkaa markay bahashu marayso, dekadii ugu muhiimsanayd, baddii xadkii ugu dheeraa dee gacanka Cadmeed, horta Somaliland intaasay ku fadhidaa oo iyadu waa albaabkii Africa wax looga soo gelinayay weeye. Maantana quwadihii caalamka ku tartamaya. Eeg, China muxuu Somaliland ay China isku hayaan? Waa Maraykanyaanu xaggaa iman. Maraykan hadda muxuu u socdaa inaanay China halkaa isku ballaanin maadaamay Jabuuti fadhido. Waayahay.
Soomaaliya badda cas xaggee kaga taalla ka martaa?
Dee Soomaaliya badda cas kumaba taalle. Soomaaliya, Somaliland marka laga hadlayo Soomaaliya badda cas waxaa kasoo gasha alleele badda cas maaha, gacanka Cadmeed waa kala laba weeye. Eeg, Baabulmandabkaana u dhexeeya oo Baabulmandabka wixii xaggaa kasii xiga galbeedka badda cas baa laydhaa, wixii xagga waxaa laydhaa Gulf of Aden ama gacanka Cadmeed. Alleele marka la leeyahay Soomaaliya waxaa halkaa kasoo gelaysa Boosaasa kasoo gelaysa oo afka hore ee gacanka Cadmeeda iyo halkay Indian Oceanku waxa weeye iska soo. Marka intaa dee barigaa nimanka Puntland ay degan yihiin intaasay Soomaaliya kasoo gashaa, laakiin inteeda ugu muhiimsan waa Saylac oo albaabkii Baabulmandabka taagan. Eeg Saylac, Waa albaabkii Baabulmandabka. Berberana waaba dee meeshii ugu muhiimsanayd oo waxa weye siduu ninkii horeba sheegay. Marka horta arrintaasi waa taa. Xaggaa marka laga hadlayo istaraatiijiyadda iyo muhiimadda, de wax laysbarbar dhigi kara maaha. Somaliland baa muhiimsan marka xaggaa laga hadlayo. Markay noqoto khayraadka iyo waxa weye, horta Soomaaliya oil badan baa ku jira. Eeg, anigu xaqiritaanka inaan ma aqaano. Soomaaliya oil badan baa ku jira, weliba xeebtaa badda ee Indian Oceanka saaran, weliba shidaalka ugu badan dhulka Soomaalida ku jira laydhaa. Maantana waxa gacanta ku haya nimanka kooxda Arsenal loo yaqaan ayaa dhulkaasoo dhan gacanta ku haya. Turkigu waad ogtihiin oo wuxuu yidhi calaashaa 95% oilkaas isagaa gacanta ku dhigay, ilaa halkaa Kenya ay ku soo socoto ee berigii dhaweyd ee muranka badani ka taagnaa. Dee waxa weeye waa shidaalkaas iyo oilkaasaa loo socdaa. Halkaa markay marayso, calaa kulli xaal nimanka Arsenalna ay gacanta ku hayaan Warsheekho ugu dambeysay maalintii dhaweyd ay qabsanayeen, waa dhulkii waxa weeye uu shidaalku ku jiray, dhul istaraatiijiya weeye. Nimankaasi wax iskama wadaan. Turkiguna maba qodan karo oo dee nimankaasa gacanta kaga haya. Calaa kulli xaal.
Soo koob, waa ku dheeraatee.
Waan ugaga baxayaabe. Warniyo nimanka la leeyahay kooxda aan ka hadlayo, horta Turkigu maalin dhaweyd wuu ku faanayo, wuxuu lahaa xitaa dadkiisu u sheegayuu lahaa shidaalkii Soomaalidaanu gacanta idinku haynaa. Marka xagga shidaalka Soomaaliya shidaal way leedahay, Somaliland laftarkeedu shidaal way leedahay. Ood Weyne, degmada Xood, degmo kale oo Xood la leeyahay iyadana waa laga baadhay. Waxa weeye hadda qeybtii labaad baa socota. Marka nimanya waxaan ugaga baxayaa, war labada dhulba horta waa laba dhuloo istaraatiijiya, way sii kala muhiimsan yihiin oo weliba aad waxaa usii muhiima dee Gacanka Cadmeed, Gulf of Aden. Halkaa dhaqaalahana dee marka laga hadlayo labaduba way leeyihiin. Xagga beenyadoo kale hadda buurahan ku hareereysan magaalada Cerigaaba la yidhaahdo, de waa buuro waxa weeye beenyada laga gurto. Xagga Maydh, xagga Laasqoray, xagga waxaan ku yidhi intaasoo dhula Sanaagoo dhan beenyadu way buuxdaa.
Oo dhan maadaa gacanta ku haya?
Dee Sanaag waxa gacanta lagu hayaa soo maaha ilaa iyo waxweye Cerigaabo ilaa iyo xitaa mad waalan tahay war ilaa
Ta aad ku hayso waxaad tiraa locationka noocaasa, tuule hebel, magaalo hebel oo aan gacanta ku hayno, buuraha noocaasa leh.
Soonigan kuu sheegayo kule Buuraleyda.
Buurta magacaasa leh. Locationka no saar ama hadalkaaga haddaadan location lahayn iska soo gudbi. Waa ku salaamaya.
Wardee sawnigan waad xanaaqsanta inaad ero horta shaydaanka iska naaro. Sawnigan kule buuraleyda Cerigaaba meesha la yidhaahdo, buuraha ku hareereysan oo dhan beeyaa buuxda, waa laga gurtaa. Degmada sawnigan kuu sheegaya ee kule Maydh iyo Xiis, buuraha ku hareereysan oo dhan inaadeer dee beeyada waa laga guraa. Waxaan aan kuu sheegaya miyaanay deegaan ahayn? Xiis iyo Maydh yaa gacanta ku haya? Cerigaaba yaa gacanta ku haya? Marka Sanaag baan ku iri overall inaadeer waa dhul waxa weeye xagga beeyada marka la yidhaahdo waa dhul waxa weeye qani ku ah. Dahabkii baa jira, shirkadda ugu weyne dahabka dee waa ina Meecaad baa gacanta ku haya. Shirkadda ugu weyne beenyada dee ninkaa waxa gacanta ku haya la yidhaahdo Asli, ninkaa Barkhad. Marka dahabkii iyo beenyadii iyo xoolihii iyo dekadii ugu istaraatiijisanayd.
Haye, hadalka soo gudbin, in xaafadiisa ammaanayaa tahay.
War waa idin salaam, waa ka baxay.
May tartiib nastajiya nimayo, caadifad marna
Aniga lahaa halkaan ka qaata, anigaa lahaa baan u malaya.
Maya. Anaa lahaa ama abwaankaale ama aniga abwaano inaa ii daysana waa jeclaan lahaa kaa hormaro.
Maya, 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 baasuukaynu siinaynaa ardo suukow soo dhawow. Waxa weeye
Waraad bararta idiin salaamay.
Aad iyo aad soo dhawow saax. Lama maqle dee, bal ku xiga Gawaafow soo dhawow.
Hadda maya.
Waa maqla ninkaas.
Ii kaadi bal horta hadda marka wax yar baa ku daraya laba erey nimayo horta.
Haye,
Arrimaha badan baan idiin sheegayaa in yarniyaho dadku waxyaaba isku qaldaan. War Soomaaliya badda cas kuma taalo. Badda cas waxay ka bilaamataa dhinaca Afrika, waxay kaga taalaa Waa Jabuuti, Eritrea, Suudaan iyo Masar halka kanalka ay badda cad iska galaan. Xagga Asiana waxay kaga taallaa waa Yeman, Sacuudiga, nimankan Yahuudda oo dekadan Ilaad la yidhahdo iyo Urduno. Urdunna xagga waxay ka gashaa badda dhimatay ama Dead Sea la yidhaahdo ee la yidhahdo Nebi Muuse ku qarqay. Haddaba Soomaaliya waxaa ku taallaa baddan ka bilaabmata xaggan Cadan soo xigta, Berbere ka bilaabmata ilaa Laasqoray ku dhammaata, waxaa la yidhahdaa badda Carabta la yidhaahdaa.
Muxiit alcarab.
Badda Carabta la yidhaahdaa. Marka Laasqoray xagga laga eegay, xagga Boosaasiya loo socday, xaggana waa India Oceanka weeye. Haddaba nin oo Soomaalidu waxbay isku qaladaayo, Soomaaliya kuma taalo badda cas. Biyaha siday yihiin iyo bahashan green greenka ee marka badda ku jirtana ayaa ku badan, xitaa kalluunkoodu way kala duwan yihiin. Markaasaa ku kala dhulkana Gulf Berbera la odhan jiray, laakiin waxaan dee siyaasad baa ku jirto. Baddan waa badda Soomaaliya la yidhahda, midaamay isticmaalkii Ingiriisi iyo wax gumaysan jireen iyo ka badda Carabta waa sida hadda Khaliij Gulf, maxaa la yidhahdaa, Gulf Arabia la yidhahdo. Dee Gulf Arabia asalkiisa lama yidhaahdo ama Khaliijka lama yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Gulf baa la yidhahdaa. Laakiin Soomaalidan bay qaladaa. Soomaaliya badda cas kuma taalo. Badda cas waxay ka bilaabmataa Jabuuti, Eritrea, Buur Suudaan, dekedaasa ugu xidhan. Xagga Sacuudigana waxaa ku yaalla dekada Ubuq la yidhahdo iyo dekada Jidda la yidhaahdo. Haddaba meeshan Berberi maxay muhiim u tahay? Gacankan muxuu muhiim u yahay? Berigii hore intaan kanaal Suweyska la qodin, maraakiibtu waxay ka wareegi jirtay xagga South Africa oo ninkii Vasco da Gama oo meeshuu helay. Laakiin dhulkan waxa weeye sababtay sidan u tahay ee ahmiyadda u yeelatay waxa weeye de waa dhul way dhowdahay. Intay ka gelayso halka waxa laga yaabaa inay 3 cisho, 4 cisho u socoto. Waxaan Khaliijka iyo shidaalkooda markay halkaa marayaan, ay Berbere marayaan, ay Yurubiya ku socdaan, Maraykan iyo dee gebigeed waxay ku qaadataa 10 cisho, bil bay ku qaadataa. Bergii dhawaad ay Xuutiyiintu ay xidheen meeshan ay garaaci jireen dee waxay ka wareegi jireen xagga Indian Ocean bay ka wareegi jireen, alaabta Hindiya laga helo ama Yurub laga soo. Waxaana qaali noqda muxuu ahaa cashuurta. Shirkadahan cashuurta ee alaabtan way cashuur wax la saara muxuu ahaa, iisoo xasuuso, muxuu ahaa, inshuranka qaaliya. Markaa sababtay Berberi ahamiyadda u tahay way dhowdahay. Waa sababtan ay kanaalka Suweysku ahamiyadda u leedahay. Markii la qoday ee Faransiisku qoday ee badda cas iyo badda cad laysku furay, dhibaatada keentay badda casna iyo kanaalka Suweys dhibaatada keentana Faransiiska qoday oo sameeyey 56-kiibuu bahal 54-kiibuu ka dhigay Jamaal Cabdinaasir dekada ay leedahay Masaaridu, markaasuu qarameeyey. Waa sababtu dagaalkan Carabtuna u dhacay 56-kii. Kaniyo juqraafiga horta si fiican u fahma oo Soomaalidu badda cas ay ku waalatay, kumaba taalo badda cas. Jabuuti bay ka bilaabatay, Eritrea halkaasay martaa. Laakiin dhulkan Soomaalidu ku taalee Berbere ilaa Cadan halkaa ka bilaabantay ilaa iyo Laasqoray koonaheeda waxaa la yidhaha badda Carabta. Raalli aada, laakiin waxaan kale debeeyada waa ninkii kastoo qumanihiisa qoorta ugu jiree de saa ogaada. Laakiin waxaan ha isku qaldinina magacyadan. Waan arkay dad badan oo xitaa ka doodayo waa badda cas yidhahdeen. Soomaaliya badda cas kuma taalo.
May, waxaan rabaa laba erey inaan ku daro, raalli ahaada. Horta Dee abwaan isug, abwaan waa iga dhexkoobaysaa.
Waayahay. Waayahay, ku darso.
Hal dhinac baa u socota, aduu dhinacaasaa u safanta.
Wadni horta.
Ha, ma ii kaadi markaan. May, horta xanaaqa iska daaya iyo caatifada. Dhulka Soomaalidu waa dhul Soomaaliyeed. Dadku intay Soomaali siyaasaddu waa meesheeda, kama hadlayno dood siyaasadeed ah. Waxaanu ka hadlaynaa oraahda ah annaga weeye dadka loo baahan yahay iyo dhulka Soomaali ugu kheyraadka badan. Ma aragti saxaba mise waa khalad mise waa wax la odorisay oo buwaag laga qoray oo taariikha ah oo jira oo qoran oo result ah oo yaallo oo diyaarsan? Absolutely ma aaminsana waxaasi run tahay, waana sababeynaya dhowr sababood. Dhulka hadda ay Somaliland gacanta ku hayso leedahay waa dhulka loo baahan yahay. Hadda anigu Laasqoray baan degaa. Haddaan caawa keeno Chinese, waxaan u malaynayaa dad badan baa diidi lahaa, oran lahaa warta dad nimankaas waa niman dhibaato ah ee naga daanimayo. Haddaan Israel ba keeni lahaa, ka soo qaad, waa la diidi lahaa. Waxaa la oran lahaa Dee waxaa la oran lahaa dhulkaagu waa muhim, nimankaas waxa u keentay inaad ku weerarto Islaamka, halkaasaad ka weeraraysaa Yaman, Sacuudi, dhibaata tahay baa la oran lahaa. Sida oo kaleeto, sidaas si la mid ah baa reer hadda Berberana loo leeyahay. Ma aha wax extra ay leeyihiin. Iyo Laasqoray oo ay ka weyn tahay dekada Laasqoray, waxaa hadda dekad ahaana ka weyn yacni serviskii dekada.